Deeq isugu jirta dharka ciidda iyo agab kale oo loogu talagalay haweenka maxaabiista ah ee ku jira xabsiga dhexe Xamar iyo haweenka dhimirka la ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho ayaa maanta hay-adda badbaadinta haweenka iyo dhallaanka ee SSWC iyo Hormuud Salaam Foundation waxay gaarsiiyeen xaruntaasi. Deeqdan dharka ayaa loogu talagalay sidii ay ugu ciidi lahaayeen haweenkaasi iyo agab kale oo ay hay-addu ugu talagashay bisha barkeysan ee Ramadaan. Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta lasoo gaarsiiyey xabsiga dhexe Xamar.
Maanta oo bishu tahay 30-ka bisha Maaraj, waxaa noo imaaday gabdha ka socda hay-adda SWC. Gabdhahaas wax badanay noo yimaadeen xiliyaalkan oo kale, wakhtiga soonka muu dhammaanayo ama bartamihiisa. Waxay u keeni jireen gabdhaha ku xiran meesha oo walaalahood ah waxyaaba ay ku iidaan, haddii ahaadee dhar, shopping iyo agab kale oo waxyaabaha caafimaadka oo dumarka qaasaan ugu baahan ah. Nasiib wanaag, gabdhihii iyaga ayaa gacantooda ku bixiyay, anaguna goobjoogaan ugu ahayn, waana ugu diyaarinay. Wax alla waxay keeneen waa lagu wareejiyey.
Hinde Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda SSWC, ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda iyo waxa ay ka kooban tahay, iyadoo ay sheegtay in sanad kasta ay ka warhayaan haweenka ku jira xabsiga dhexe iyo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Waxaan ka nimid xabsiga dhexe ayaan ka nimid ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaalmo gaarsiinay gabdhaha ku jira xabsiga ayaan gaarsiinay. Sanad walbana saas ayaan u gaarsiinaa. Meeshii noo labaysana waxay tahay alaabta aan wadno. Horta qofkii waxaa loogu talagalay lix shay ayaan ugu talagalnay. Lixda shay waa ay guud ahaana waa 65 alaabta aan keennay oo qofood oo dumar ah. Waxaa ku jira darintii, waxaa ku jira barkintii, waxaa ku jira go-i sariirta ay saaran lahaayeen, waxaa ku jira hal bac oo dhan oo shoobina.
Doctor Cabdiraxmaan Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ka guddoomiyey deeqdan dharka ah oo loogu talagalay gabdhaha haweenka ee dhimirka la. Waxa uu sheegay in hay-adda SSWC iyo Salaam Foundation sanad kasta ay soo gaarsiiyaan deeqdan oo kale.
Bil kasta oo Ramadaan xilligan ayna soo booqdaan, waxaana target u ah gabdhaha. Gabdhaha ayay bil kasta oo Ramadaan waxay u keenaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waad maqlayseen, saddex shay, saddex saddex, saddex gabasaar, saddex dirac, saddex gorgoro. Alxamdu lilah, wa hada min fadli rabbi.